Beelweynta Reer Faatax iyo bahwadaagteeda ayaa kulan shireed ay ku dooranayaan nabadoon waxay muddo ku lahaayeen degmadani Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Galabta ayay nabadoonkii ku caano shubeen ay soo doorteen una soo doorteen beesha Reer Faatax iyo bahwadaagteeda, waxayna nabadoonnimo ugu soo doorteen Xuseen Maxamed Xasan Kamiin oo nabadoonka guuda ee beesha Reer Faatax iyo bahwadaagteeda ah. Ugu horeysna waxaa ka hadlay goobtaasi beesha Reer Faatax ee maanta nabadoonakan ku caano shubtay.
Waxaan nahay Cali Wadaag. Anigu Cali Wadaagna kala maanta u forori mayno, waxaan xalooga muday. Xafladda saa ogtihiin, reer Boqolaadi nabadoon nabadoonka xilka na sugayay. Waxaan ka mahadcelinaya sidaa fiican ee tolku nooga ajiibay oo looga qaatay nabadoonka aanu samaynay Xuseen Maxamed Xasan Kamiin. Waa isnaqaana oo tol baynu nahay.
Falanqaynay, si fiican uga faaloonay, waxaan u oranay inuu yahay nin la shaqayn kara isimada, nabadoonada, guurtida, dhammaan beelaha harti oo dhan iyo wixii.
Sidaad ogsoonada la socoteeda, waa beesha Ilaahay subxaana watacaala maanta ka dhigay. Waxaanu soo dooranay Xuseen Maxamed Xasan, aanu dooranay nabadoonka guud ee beesha.
Isla sidoo kale beesha Reer Faatax ayaa maanta soo jeedisay una soo bandhigtay qodobo ay markaasi shirkaasi ay ku gaadheen ay nabadoonka ay ku doorteen.
Deegaanka Ceelal, beelweynta Reer Faatax iyo bahwadaagteeda, shirka oo bilowday 20 soona gabagaboobay 28-dii bishii toddobaad 2019, waxaa laysku raacay in nabadoonka guud ee beesha uu yahay nabadoon Xuseen Maxamed Xasan Kabiin. Waxay beeshu isku raacday inay beeshu leedahay isim soo jireen ah, kaasoo ah Suldaan Siciid xaalufinta deegaanka, waxayna taageersan tahay lana shaqaynaysaa cid walbo ee ka shaqaysa arrimaha deegaanka.
Iyana dhankooda waxaa ka hadlay guurtidii kale ee markaasi marti sharafta ahayd ee kasoo qayb gashay shirkaasi nabadoonka lagu dooranayay ee lagu
Tan labaad, waxaanu leenahay ninka odayga ah oo odaynimadu ma handaaya, waa waxgaradka iyo waxgarashada iyo wax aqoonta iyo macnaha mabda adkeefa.
Sida nooga soo gudbiyey waa shirweynihii muddada uga socday reer Faatax, beesha Reer Faatax, natiijadii ka soo baxday, natiijada weyn ee beesha lama jirteen oo taariikhaha soo jireenka leh.
Waxaa la isugu yimi nabadoon hambalyadiisii iyo soo dhaweyntiisii iyo taageeradiisii. Waxaanu leenahay nabadoonka soo kordhay wuxuu usoo kordhay madaqada deegaanka iyo dadkaba. Ilaah waxaanu uga baryaynaa mid dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca ee lagu soo horto Ilaahay ha yeelo.
Doorateen Reer Faatax iyo bahwadaagteeda Xuseen Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay Xuseen nabad iyo Xuseen soo dhawow, hambalyo. Waan kugu soo dhaweynaynaa saaxada dhaqanka ee aad kusoo biirtay. Waxaanu rajeynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii dadka iyo dalkaba anfaca, beesha anfaca, mandaqada dadka ku nool anfaca.
Xilkaa lagu doortay nabaduna Allah ku fududay. Waxaad ogtahay waa xil culus oo xil umadeed ah. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo xilkaas haddii Ilaahay dhimo. Waxaan ku rajaynaynaa inaad gudatid xilkaas.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa soo gunaanuday nabadoonka cusub ee beesha Reer Faatax iyo bahwadaagteeda Xuseen Maxamed Xasan Kamiin oo u sheegay dadkana ka codsaday inay ugu duceeyaan Ilaahayna xilka uu qaaday beeshaasi uu qaaday Ilaahay ku asturo.
Raxmaan raxiim. Nabadoonada, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, saxaafadda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid allaale iyo ciddii.
Kasoo shaqaysay xafladda qiimaha badan ee qaayaha badan ee beelweynta reer Faatax isugu timi.
Nabadoona kan haatan ay beesha reer Faatax iyo bahwadaagtiisa ay ku caano shubeen ayaa wuxuu ku soo aadaysaa iyadoo nabadoonkii hore ee beeshaasi reer Faatax ay markaasi uu iska casilay xilkii, haatan nabadoona kan guud ay u doorteen beeshaasi reer Faatax iyo bahwadaagtiisa. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.